Magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday oo lagu aasay, Allaha u naxariistee, mid ka mid a tiirarka fanka Soomaaliyeed, sidoo kalena magac iyo maamuus ku lahaa marka laga hadlayo murtida iyo sidoo kale qiimaheeda. Cabdikariin Faarax Qaare Jiir oo ka mid ah hobolada dabcan Soomaaliyeed, gaar ahaan mulaxmiistayaasha ugu magaca weyn marka laga hadlayo suugaanyahanada sida ay qireen, sidoo kalena taariikhda sooyaalka fanka Soomaalidu ay wariso. Cabdikariin Faarax Qaare Jiir waxa uu ahaa hibimaal curintiisu ay cibaaro leedahay marka loo eego sida uu in badan oo ka mida ugu dhex jiray suugaanta, sidoo kalena uu qayb lixaad leh uga ciyaaray horumarinta fanka iyo jaangooynta suugaan dheelitiran. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa marka ugu horeysa Cabdikariin mar uu tagay dabcan magaalada London ee waddanka Ingiriiska, isagoo ka qayb galayay bandhig halkaasi dabcan ka dhacay oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah hobolada iyo suugayahanada kuwooda ugu saameynta badan. Cabdikariin waxa uu halkaasi uga sheekeeyey sooyaalkiisa fanka iyo heesihiisii ugu waaweynaa, hoboladii qaaday ee uu laxanka u saaray, iyo mid ka mid a heesaha dabcan laxanada ashqaraarta leh la aaminsan yahay ee Beledweyn ee uu sameeyey abwaanka Soomaaliyeed ee Hadraawi, isagana uu laxanka saaray, ayaa ka mid ah suugaanta uu Cabdikariin sida weyn u qaadaa dhigay habka ay ku timid iyo hanaanka laxanka loo saaray. Sidoo kale hobolada Xasan Aadan Samatar, Hibo Nuura iyo hobollo kale ayuu ka hadlay oo heese ay qaadeen ama ay ku luuqeeyeen uu isaga laxanka ku laray. Cabdikariin waxa uu marka hore dabcan qeexayaa inta aanu laxanka bilaabin inuu isku dayo marka hore inuu noqdo hobol heesaa, balse codkiisa oo dabcan shaqayn kari waayey in uu kusii socdo himiladaas inuu dabcan ka dhabeeyo ayaa ku qasabtay in uu ka soo weecdo una soo weecdo dhanka laxamada. Kusoo dhawaada muuqaalkaas oo kooban oo uga sheekeynayo sooyaalkiisa fanka iyo suugaanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ninka codka sameeya codkar ma noqon karo. Maxaa jira? Codku waa jin mucjiso ee waxaan codka la yidhaahdaa. Marka markii hore waxaan ahaa heesaa baan ahaa. Magaalada la yidhaahdo Hobyo oo gobolka Mudug la yidhaahdo ayaa arday baan ahaa. Arday baan ahaa, waa heesi jiray magaalooyinkaas, qof kale kama heesi jira anigaan ahayn. Qof iga wanaagsan inuu jiro uma qabin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muqdishoaan imid 63-kii baan tartan galay idaacadda Muqdisho. Heelo liyaab liyaab ayaa soo duubay. Waagaa dee weliga codkayga ma maqlan, waxa qof kaa wanaagsan ma jirin. Tima jaraan imid, waxaan galabta bal codkaaga dhegeyso. Subxaana, shantii baa lasoo saaray Cabdikariim Faarax Qaari, Cabdikariim Jiir oo heelada layaab layaab idin qaadaya. Anuu markaa farxaan baan, ninkii baa ii jaraya heestii. Marka la bilaabay ayaa ninka ii jaraya cay ugu bilaabay. Waan yaabay, waxaan siri too meel walba saasaa lagaa caayaya, codku saasuu ahaa hoosankaa wuxuu caayo kelibka. Bal waxay soo saareen idaacadda fiir. Raadii buu qaata, raadii baan ka qabtay, raadiyaa iska jibi. Maxaa jecel ka war kelib weeyaan heesiya kelib kelib miya? Waa kelib, raadiyaa iska jibin baan. Markaas go'aan waxaan gaaray meel walba saasa lagaga cayaay, dib dambe ha u heesi. Maalintaas waa soo ba waxaan yidhi maxaa samaysaa? Ma xagga mu'alifiinta iyo gabayada aadaa? Ma xagga ciyaaraha aadaa? Ma xagga jilaaga aadaa? Codkii waa ka hartay. Ma waxaan ku gaaray inaan codkii xumaa cod ku sameeyo. Ilaahay baan la kaashan. Waxaan bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan raadiyey marka maxaa codku yahay? Waxaan raadiyey waxaa codow maxaa tahay? Dhaqankii baan dib ugu noqday, ciyaarihii baan dib ugu noqday, hees ciyaareedii hees hooleedka baan galay, bad baan galay, bad codad bad ah. Waxaa la yaab lahayd markii aan ilaa 70 waxaan ka shaqaynayay meesha dhaqanka ee museumka.
70 ciyaarood markaan dhegaystay oo ciyaar waliba ay nooc u heesayaan ama nooc u cayaarayaan, farxadda, ku digashada, faanka, kalgacalka, caashaqa, jacaylka, caashaqa iyo jacaylka iyo kalgacalku waa kala nooc codadkoodu. Markii aan baddaas galay ayaa marka waxaan idhi bal 68-kii bal codkii ugu horreeyey samee. Maxamed Cali Kaariye ayaa waxaan ka soo qaaday hees la yidhaahdo oo anuu sheekadan u geeyey, sabab kale hamoodin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sabab kale hamoodin ayaan sameeyey. Anugu waxaan is haddaa ku haysto faris baa laga qaadi doonaa, ilaa codkii baan ka baqayaa. Maxamed Moogaan u yeelay, Maxamed Moogaan meel la galay, waxaan idhi heestan iga xafid. Hadda haddaan codkii siday tahay naft waxaan ka baqaya farisaan ka qaaday. Siday tahay naftaydiyo lama socotid howlaa sanadaani haystee, sasabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto, waa inaan salgaari. Maxamed baa inta xabisay. Maxamed Mooge Allah u naxariistay ayaa kabanka qaatay, intiibu ku heesay. Dareen gaar ahay galay. Waxaan xusuustay habeenkii ninku i lahaa war waxaa codka cunay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maxamed Moogaan heystii xabsi waa sii daaya. Waxaan magaalada gal, magaaladii socota ayaa isoo raadsatay. Cabdikariim, heestan maadaa sameeyey? Maxay tahay heestu? Sabab kale moodin fiican tahay yaab bay leedahay. Waxaan ku dhiiraday inaan mar labaad sameeyo heestii. Maxamed Axmed baan u dhiibay, Maxamed Moogaan u dhiibay. Hibana waxay ka qaaday idaacadda, asaguna qaacigu ku samayn jiray ayuu ka tumi jiray. Heestii baa kacday. Maalinta labaad Maxamed ii yimid, haye hees kalan ku haya oo maxay tahay? Rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuushee. Waxaa la ogaaday codku wuxuu ka dhismaa waa ereyada, macnaha ereyga ayaa codku ka dhaqaaqa. Hadduu kaa fogeeya hadda haddaad magacaaga muxuu?
Fatxiya.
Fatxiya haddaan ku hela ka war adoo agteeda fadhiya. Fatxiya qofkaasaan dhihi Waa inaan Fatxiya.
Ma habboona. Haa, waa sax. Waa sax.
Codku waa halkaas.
Waa sax.
Waddadii codkaan galay, waddadii.
Maasha
Hibo Maxamed maalan, bal waxaan ka soo qaadayaa Hibo Maxamed. Waxaan u sameeyey codka liyaa sabab kale hamoodin, rako laaliis dusheediyo laagiyo xalaar dheer laangabi ku taaloy lulayaan dabaylo haye fudud habeenkaan laabay hubsinadu
Habbooneed.
Taladaan qorshaynayey, taladaan qorshaynayey, codkii haddii ilaa hore u xumaaye.
Ya waa codkii.
Soo noqo adoo nabada. Kaftan baa jacayl qaba kulanka u xidida ah. Fayrasa ka qaadina codkayga raallaha. Ruunay walaaley ha fakari naftaydaay. Heesahaasaan Hibo u sameeyey. Xasan Aadan baa marka ninkii Hadraawi ahaa oo marka baddii soo galay 68-kii, khatartiisuu lahaa, mucjiso waddanku sabiirtuu ahaa. Waxaa ka horreysay heesa Beledweyne, hees Magool qaado oo la yiraahdo Xaliimo Khaliif, Xaliimo Khaliif Magool. Shimbiryow ma duusha ma dabayla raacdaa. Hadda haddana lahaa.
Shimbiryahow, shimbirku waa duulaa, shimbiryahow waa cirka. Wixii ereyga dhulka cirka iyo ereyga dhexe iyo ereyga hoose kulli codadkii ayay leeyihin. Shimbiryahow ayaan Hadraawi ii dhiibay. Jacayl dhigma lagu qoray. Ma samraa, ma seexdaa. Saddexdaa hees buu ii dhiibay, Magool baan ku wareejiyey. Anu marka waxaan leeyahay weli rajadii waxaa ku jira ilaa aan dadku yidhaahdo waxaan waa wanaagsan yihiin, ma qancayo, weli codka xumaa baa ku jira. Ninkii Hadraawi ah marka intaas socotay ayaa 71-kii ayaa safar waa aadnay Beledweyne. Heesta la yidhaahdo magaalada Beledweynaan sheekadiisa waa maqasheen. Heestaa Beledweyne la yidhaahdo, yani waxaan ka tilmaamayaa marka hore waa calaacal bi waa jacaylow Boodhari inuu dilay been baanu haystay. Bi waa jacaylow boogaan la dhigay inuu cidi baanan karinoo beerka iyo wadnaha iyo bogga kaaga taaliyo inuu bi yahay beer caashaqu been baanu haystay. Yacni heestaas ayada ay hogaaminaysaa, numa hogaaminayn codka. Marka Beledweyne oo kale marka bi waa calaacal bi waa jacaylow Boodhari inuu dilay been baan u haystay. Bi waa jacaylow boogaan la dhayino cidi baanan karino beerka iyo wadnaha iyo bal haddaan dhihi ka waran beerka iyo wadnaha iyo aslanba beerkuna waa hoose, wadnuhuna beerka iyo wadnaha iyo bogga kaaga taaliyo inuu yahay beer caashaqu been baanu haystee. Heesta marka halkaasa kasoo bilaabay, waxaa la rabaa inaan kor aado, inay ereyadu khasab yihiin inaan sameeyo ereyga inaan raaco asagoo khasbayo. Webigoo butaaca buu yiri. Webigoo butaaco ma dhihi karo. Webigoo butaaco beeraha waraabsho, dhulka baad ku jiifo, dhirta uduxa buuxsho, badarkiiyo gallaydii laga tuuray baalko, canabkii bislaado, uladiyo ciya ayay noqotay.
Naxariista janna Allah ka waraabiya. Kaasi wuxuu ahaa laxamiiste Cabdikariim Faarax Qaarey oo loo yaqaanay Cabdikariim Jiir, oo ka mid ahaa mulaxamiistayaasha ugu waaweyn fanka Soomaaliyeed. Dabcan intuu jiray waxaa lagu xusuustaa inuu sameeyey, sidii aad muuqaalkan aad hadda daawanayseen baad ku arkayseen, heeso ay qaadeen fanaaniin magac iyo maamuusba kule gudaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba qulubta dadka Soomaaliyeed.